Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya, caalamka ee warbaahinta Jamsi. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiga sare oo si rasmi ah maanta looga daafuray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dhakhtar cusub oo soo gaaray isbitaalka takhasusiga ee Hilaal ee magaalada Beledweyne. Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir Maxamed oo musharaxnimadiisa kursiga madaxtinimo ee dowlad goboleedka Hirshabeelle kaga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan in ka badan 50 qof oo muhaajiriin ah oo badda laga baadigoobayo. Mar kale ayaan hawada idinka leenahay kulan wacan oo wanaagsan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka bisha lixaad ee Juun ee sanada 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxaa si toosa maanta looga daafuray imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiga sare. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaysa Rawdo Xuseen Cali.
Halkan aan ku sugannahay waa iskuulka Sheekh Maxamed Calin ee ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Saakay waxaa halkan ka daafurmay imtixaanka qaranka ee ay qaadaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaana guud ahaan dalka u fadhiisanaya in ka badan 44,000 marka laga reebo deegaanada maamulada Puntland iyo Somaliland oo horey ayaga imtixaanaadkooda u qaaday. Waxaa halkan imtixaanka qaranka saakay ka daafuray guddoonka waxbarashada ee gobolka Hiiraan, wasiirka waxbarashada ee maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan. Ugu horeyn, guddoonka waxbarashada ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Dhaqan Cumar ayaa imtixaanka daafuray.
Raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Awalan, Ilaahay baa mahad iskale isku keenay maanta meeshaan imtixaankii form fourka ama galaaska 12aad sanad dugsiyeedka 25/26 ayaa noo furmaya saaka. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, waqtiga cariiriya aawadiis inaan soo koobaan rabaa. Tirada gobolka Hiiraan noo gelayso degmada Beledweyne waxaa noo gelaysa 1831, 1831 Beledweyne ka gelaysaa form fourka. Buulobarde 360 noo gelayso. Matabaanna waxaa noo gelayso 207. Meesha la yidhaahdo Jalalaqsi waxaa noo gelayso 126. Moqokori waxaa noo gelayso 49. Maxaas waxaa noo gelayso 15. Totalka tiradaas oo Hiiraan waxay isku noqonaysaa 2588 arday. Intaa Hiiraan u fariisanayso intaas waaye. Midda statekana waxaan u daynayaa wasiirka hadduu Ilaha yidhaahdo.
Dhankiisa, wasiirka waxbarashada ee maamulka Hirshabeelle ayaa isaguna daahfuray imtixaanka, isaga oo ka hadlay shaqaaqo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacaysa degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, isaga oona sheegay in dib loo dhigay imtixaankii lagu qaadi lahaa degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan sababo la xiriira dagaal maalmihii lasoo dhaafay ka soconaya degmadaasi.
Ardadayda sharafta leh ee maanta u taagan inay galaan imtixaanka shahaadiga ee fasalka afraad ee dugsiga sare, waxaan leeyahay Ilaahay ha idinku guuleeyo. Wax badanaa usoo dhabar adeegteen. Maanta waxaad joogtiin maalinta examinationka. Imtixaanka waa waajib qaran, waa qodob dastuuri ah, waa xeerarka wasaaradda waxbarashada muhiimka u ah in la furo, la xero, ardada laga warqabo. Dhammaan Hirshabeelle 4123 arday ayaa maanta imtixaanka u fariisanayso, toddoba magaalo oo ka mid ah stateka Hirshabeelle. Insha Allahu tacaala, imtixaanka xooggiisa wuxuu ka furmayaa, ma ogtahay, magaalada Jowhar, Balcad, Warshiiq, Jalalaqsi, Buulo Barde, Beledweyne iyo Matabaan. Waxaan rabaa inaan dul istaago magaalada Jalalaqsi oo shaqaaqo nabadgelyo ee ka dhacda awgeed imtixaanka si habsami ah oo ardada oo dhan aysan uga faa'iidaysanin. Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare dowladda Hirshabeelle iyo Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowladda federaalka qorsho ayaa uga yaallo. Insha Allahu tacaala, ardada ay u suurtogelin magaalada Jalalaqsi inay imtixaanka galaan, imtixaan kale gadaal looga qaadi doonaa. Waxba iyo walwalka qabin, yaynan isdheheen imtixaankaa usoo dhabar adeegteen oo usoo dadaasheen ayaa meesha ka baxay. Waxaan ballan qaadaynaa in ardadaasi loo sameeyo special treatment ah, inay imtixaan gooni ah galaan si aynan uga harin asaagooda.
Dhankeeda, maayarada magaalada Beledweyne ayaa iyaduna waxay ka hadashay ama ay imtixaanka ardayda saaka u fadhiisanaya u rajaysay inay kasoo muuqdaan kaalmaha u horeeya arday ka socota maamulka Hirshabeelle.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaa farxad noo ah inaan iskuulkii dugsiyada sare ardaydii imtixaanaadka gelaysay u furno imtixaankii. Ardaydaas oo xaqiiqatan usoo dhabar adeegay 12 sano oo waxbarasho ah.
12 sano halkaa kuma taalo, waa dugsiga hoose dhexe sare kii ugu dambeeyey. Waxaan is leeyahay natiijo fiican Ilaahay ha noo qadaro. Magaalada Beledweyne waxaa ka gelayso 18 iskuul oo maaragta isla magaalada gudaheeda ah. Waxaan aada ugu faraxsanahay in gobolka Hiiraan magaalada ugu ardayda badane imtixaanaadka marka la yidhaahdo inay magaalada Beledweyne tahay. Waxaan u rajeynayaa guul. Waxaan is leeyahay Beledweyne waxay ku caan tahay inay ardayda la tartamaan ardayda Soomaaliyeed ama isteedyada kaloo dhan kaalimaha hore, insha Allah biidmillaahi kariim. Waxaan rajeynaa ardaydan inay noqdaan kuwii kaalimaha ugu sarreeya isteedyada maaragtay dhammaantood ay noqdaan. Waa u duceyneynaa keliya. Kolley waxaan is leeyahay maanta waa maalin ka gedisan. Ilahay waxaan ka baryaa inuu nabad noogu dhameeyo imtixaanadkaas. Ilahay waxaan ka baryaa inuu Ilaahay ku guuleeyo. 12 sano hooyo iyo aabbo arday wax soo barayay, ayaga naftoodana juhdi gelinayay in ay mustaqbalkooda dhistaan, kuway ku guuleysan lahaayeen ama natiijo fiican ka gaari lahaayeen Allaha ka dhigo. Waxbarashadana intaa kuma eko, waxaa u dhiman ilaa heer jaamacadeed, iyagoo naftigeeda jaamacaduhuna maaragtay darajo kala sarreysa ay leeyihiin. Waxaan leeyahay ardaydan waa u wada duceyneynaa dhammaanteen, kaalimo fiican aan u rajeynaa. Aad iyo aad waalidiintii 12-ka sano kusoo dadaalayna oo qarash ka soo bixiyey, hurdada ka kicinaya, usoo labisaya, soo diraayana, ayagana waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad.
Dhakhtar cusub ayaa waxa uu ka howlgeli doonaa isbitaalka takhasusiga Hilaal, kaasi oo ku takhasusay daweynta cudurro kala duwan. Faahfaahinta warkaasi Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinayo.
Isbitaalka takhasusiga Hilaal ee ku yaala magaalada Beledweyne waxaa maanta soo gaaray Doctor Maxamed Cabdi Mudalib oo ah khabiir ku takhasusay cudurrada ku dhaca cunaha, dhagaha iyo sanka, kaas oo markii 21aad isbitaalka ka shaqo bilaabaya. Maamulka isbitaalka ayaa soo dhoweyn kooban u sameeyey dhakhtarka cusub, waxaana bulshada ay ugu baaqeen inay ka faa'iideystaan muddada uu joogo. Boqolaal bukaanno ah oo horey isku diiwaan geliyey ayuu qaabilitaankoodu waxa uu ka bilaabay isbitaalka Hilaal. Doctor Maxamed Cabdi Mudalib ayaa horey waxa uu qaliiman iyo daaweyn badan ugu sameeyey bukaanno fara badan, intooda badanna waa ay ku caafimaadeen. Alle ayaa caafimaadka baxshee. Doctor Aadan Cabdulaahi Maxamuud oo ku hadlayay magaca maamulka isbitaalka Hilaal ayaa ugu horeyn soo dhoweeyey Doctor Maxamed Cabdi Mudalib, waxa uuna bulshada ugu baaqay inay ka faa'iideystaan muddada kooban ee doctoorka uu joogo.
Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 20-ka bisha Juun ama 20-ka bisha lixaad 2026-da, isbitaalka takhasusiga ee Hilaal waxaa soo gaaray dhakhtar aada loo wada sugayay oo ku takhasusay daaweynta iyo qaliimada xanuunada ku dhaco cunaha, dhagaha iyo sanka. Bulshada Beledweyne waxaan rabnaa inaan ugu bishaareeyno in dhakhtarkii isbitaalka uu maanta ka howl bilaabay, muddada uu joogayana ay tahay muddo kooban. Waxaana rajeynaynaa insha Allahu tacaala in baahiyahaas dadka qabo ay si wanaagsan uga faa'iideysan doonaan, dhakhtarkana uu insha Allahu tacaala asigana ka qabtiri doono baahiyahaas ee bulshada ay qabto. Runtii dhakhtarka wuu soo laalaabtaa oo saddex sanadkiiba afar jeer oo isbitaalka yimaadaa insha Allah. Marka waxaan rajeynaynaa in qalimadaas iyo daaweyntaas xanuunadaas la xiriiro cunaha, dhagaha iyo sanka aada looga faa'iideysan doonto. Isbitaalka Hilaalna mar walbaba wuxuu diiradda saaro waxay tahay in la bulshadii laga haqabtiro baahiyihii ay qabeen, waana sababta aan u keenayna takhasusyadaas magaalada aanan ka jirin. Insha Allah waxaan rajeynaynaa muddadaas dhakhtarka uu joogo dhammaan in laga wada faa'iideysan doono. Aad iyo aad waa mahadsantiin.
Isbitaalka Hilaal ayaa ka mid ah isbitaalada ugu waaweyn ee bixiya adeegyo caafimaad ee gobolka Hiiraan, waxaana ka howlgala dhakhaatiir ku takhasusay cudurro fara badan oo ay daaweeyaan.
Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir Maxamed oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa musharaxnimadiisa waxa uu kaga dhawaaqay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi mar kale waxaa soo jeedinaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay waxaa musharax madaxweyne Hirshabelle kaga dhawaaqay Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana u taagan hogaaminta maamulka 5ta sano ee soo socota. Xalfad lagu qabtay Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay odayaal dhaqan, waxgarad, haween, dhalinyaro, siyaasiyiin, xildhibaano iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya.
Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay siyaasiyiintii ka qayb gashay, odayaasha dhaqanka iyo marti sharaf kale, kuwaas oo si diiran u soo dhoweeyey musharaxa.
Cawa waa cawo weyn, waa cawo sharaf leh, waa cawo mudan garyaqaan, xildhibaan sare, sargaal sare, xildhibaan sare, sargaal sare, garyaqaan Maxamed Cabduqaadir uu musharax madaxweyne Hirshabeelle uu yahay. Arrintaas waa arrin weyn. Anoo ku hadlahayo odayaasha Soomaaliyeed magacooda, ku hadlahayo odayaasha Hirshabeelle magacooda ku hadlahayo, waan soo dhowaynaynaa, waan la shaqaynaynaa, waa garab taagannahay. Madaxweyne, hore u soco, Allaha ku guuleeyo, Allaha ku guuleeyo, hore u soco, garabkaadaan taagannahay. Intaan oo ummada waxay iskugu imaatay waa taageeriddaada, waa garab istaaggaada, aad iyo aad.
Qodobadii gudaha wararka ugu waaweyn, qodobadii gudaha wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya, caalamka ee warbaahinta Jamsiya ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, badda Mediterraneanka ayaa waxaa lasoo warinayaa in ka badan 50 qof oo muhaajiriin ah in meydkooda la baadigoobayo. Dhallinyaradan ayaana sidoo kaleeto waxay ahaayeen kuwo tahriibayaala, islamarkaana doonayay in ay nolol cusub ay markaasi ka raadsadaan Yurub, iyadoona sidoo kaleeto doontii ay saarnaayeen ay kula qallibantay badda Mediterraneanka. Dhallinyaradan ayaana sidoo kaleeto waxay ka baxeen Afrika. Kooxaha gurmadka deg deg ah ayaana sidoo kaleeto waxay tilmaameen in lasoo badbaadiyey 11 qofood, halka dhowr iyo 40 kalena weli markaasi la laayahay, iyadoona sidoo kaleeto weli markaasi la baadigoobayo. Waxay intaasi ay ku dareen in dadaallo xoogan oo arrintani la xiriira in ay markaasi ay soconayaan. Dhallinyarada qaarkood ee la badbaadiyey oo hadlayaana sidoo kaleeto waxay tilmaameen in muddo ay badda ay ku dhex jireen, islamarkaana ay la kulmayeen dhibaatooyin. Guud ahaana inta ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya, caalamka ee warbaahinta Jamsi. Intaan warkaankiisa xiga aynu ku kulmi doono, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.